Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waa la wada hadlay, telefon la iska wacay. Maxaa la isdhahay aan ka hadli doonaa? Kow, sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa way ku jirtay iyo kuma jirin, may way ku jirta anagaa ogeyn, may anagaa markhaati ka ah. Arrimahaasina waan ka hadli doonaa. Nacam, ilaa ay halkan waxaa dabcan Israa'iil ay samaysay sida ay sheeganayso inay dishay hogaamiye ku-xigeenka, ama ku-xigeen ma ahan, waa nin aada ugu dhow, secretaryna u ah, Naciim Qaasim. Arrintaa waan ka hadlaynaa sidaas oo kale, laakiin waxaan ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah. Waxaa Xisbullah hadda ay garaacayaan, nus saac ayaa laga joogaa xilliga garaacitaanka uu bilowday ilaa hadeertan wa socda, sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Gudaha iyo Israa'iil waxaa laga maqlayaa sayranada oo dhawaaqaya iyo gantaalada Xisbullah ay soo tuurayaan oo ku dhacaya gudaha Israa'iil. Arrintan dabcan waxay un sii fududaynaysaa wixii awalba far yani aad daciif oo ku taagnaa oo xabajoojintaasoo dabcan ay gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Israa'iilna shaqo kuma lahayn, tusaale ahaan sayna kuma lahayn oo hadal ah, Xisbullahna sidaas oo kale. Laakiin nacam, arrintaasi khilaafkeedaa taagan. Weliba aan ku xijino oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance wuxuu leeyahay: annaga marna Maraykan haddaan nahay, macnaha ma aanan aqbalin in Xisbullah ama Lubnaan ay ku jirto xabajoojinta. Iiraan marka ayagaa iska dhaadhiciyey sida uu leeyahay weeyaan, laakiin haddana ma filaayo oo ma malaynayo leeyahay in Iiraaniyiinta ay oga tagayaan wada hadalkii ama maxaan ku xabajoojintii arrintaa darteeda. Wuxuu leeyahay anyways, macnaha siday ahaataba Xisbullah iyo Iiraan maxaa iska galay oo kale, yacnihi isagoo dabcan ujeedadiisa ay tahay ama doonaayo in Iiraan ay banaanka ka joogto, Xisbullahna ay Israa'iil ay duqayso. Akhbaaraadku waxay sheegayaan in asaga oo hogaamin doono wafdigan markan. Maxaa lihi Iiraan waxaa laga soo wariyey in badan oo ka mid ah yani inay dhaheen haba yaraatee wax kalsooni ah kuma qabno Witkoff iyo Jared Kushner, macnaha in badan aan wada hadalnay, beenay noo sheegeen, heshiisya nooga baxeen, sidaas oo kale. Marka JD Vance ayaa hogaamin doona wafdiga Islamabad aadi doona oo Iiraaniinta la kulmi doona. Arrintaasi marka la fiiriyo, JD Vance ma yahay horta sida maalan asaga naftirkiisa nin haddee dhexdhexaadintaasi iyo kada? Maya, waa mid xag jir ah marka la fiiriyo oo mowqifka Trump. Yani weliba waxaa la sheegaa Jared Kushner inuu ugu roon yahay marka la fiiriyo, oo Witkoff iyo JD Vance ay labadaas isku mowqif camal yihiin tusaale ahaan, inkastoo haddee Jared Kushner xataa la dhihi karin wuu ugu roon yahay, lakin siday ahaataba adiga akhbaaraadka siday sheegayaan weeyaan.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ma tahay qurbajoog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Waxaa jira marka isqa qabsi. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin way ku jirtay, oo xataa wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji ayaa tweet soo qoray oo dhahaya waxaa heshiiska uu ahaa in Lubnaan ay ku jirto xaba joojinta. Waxaa arrintaasi markhaati ka noqonaya sidaas oo kale ii sheegay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Markhaati ka noqonaya maahan, asaga waaba ciddii arrintan awalba keenta u ahaa. Wuxuu leeyahay nacam, Iiraan iyo Maraykanka waxay isku raaceen in xabajoojin rasmi ah marka ugu horreysaba la sameeyo oo deg deg ah, yacnihi arrintaasoo ay Lubnaanna ku jirto. Waa hadalka ra-iisul wasaaraha Bakistan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa wuxuu yidhi, Anwar Ibrahim, 10-ka qodob, arrintan u fiirsa, yani sida cajiib u tahay, 10-ka qodob ee wadahadalladan oo Iiraan miiska ay soo saartay Waxay keenaysaa in mandiqada ay nabad hesho, xasilooni ay hesho. Waxaana doonaynaa 10-ka qodob in laga dhiga saldhig. 10-ka qodob maxaa ku jira mataqaanaa? Maraykan inay ka baxaan mandiqadaas oo dhan. Arrintaasoo xataa Ingiriiska hadday maraan daawanayay warbaahintooda ay ku tilmaameen waali, yacni Maraykanka sidee qodobadaasi u qaatay oo Trumpna uu yidhi waan ka hadal karnaa. Yani macnaha waxaa laga hadlayaa Maraykan oo lugaha iska toogo, adiga soo qaada xabaddaada, dhash dhash isaga dhufo. Yani Maraykanka 20 sano, 30 sano iyo wixii ka badan ayuu mandiqada joogaa oo ciidamadiisa ay joogaan, 40,000 oo mandiqada dhex fadhiya, khaasatan ii sheegay Bariga Dhexe, iyo 8,000 oo dalaad lagu soo daray. Almuhim, 50,000 ciidamo ku dhawaad ah ayaa Bariga Dhexe jooga. Say macquul ku tahay marka basesaskii haba la burburiyo, laakiin intaasoo investment ama maalgashi ah oo Maraykanka ku sameeyey areadaasi si uu macnaha amnigiis ugu ilaashado, in haddeertaan uu aqbalo inay ciidamadiisa ka baxaan? Marka Anwar Ibrahim wuxuu leeyahay arrintaasi way fiican tahay, Maraykankana yacnihi iyo Iiraan inay ka wada hadlaan aan doonaynaa. Dhinaca kale haddaan aadno Israa'iil, shalay wixii ay samaysay, Israa'iil waxay boobsiisay, saad ogtihiin, Xisbullah. Duqeyn waxay u geysatay aanan muddooyinkan la arkin. Bal waxyaalaha la yaab kale wuxuu ahaa diyaaradaha dagaalka ee Xisbullah macnaha ama Lubnaan weeraray ee hal mar dagaalka galay inay ka badnaayeen laba jibaar, saddex jibaar, waa sida la sheegay, Iiraan hal mar wixii aadi jiray. Maxaa yeele waxaa la leeyahay Iiraan marka ay diyaaradaha u dirayaan waxay ka baqayaan sistemyada Iiraan ee difaac cirka ah. Haddii diyaaradahan badan ay hawada soo galaan, in fursad ay u tahay ay ogaan karaan sistemyada Iiraan, taasoo keeni karta in diyaarado badan laga soo rido. Sidaa darteed way taxadari jireen diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykan ay dirayaan. Marka ay dirayaan qaybo kala duwan ay u dirayaan. Kow, labo, ma galayaan hawada Iiraan ee bannaankay ka istaagayaan. Waxaa hawada gudaha badanaa geli jiray droneskay ahaayeen.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, ujeeddada maxay ahayd? In laga dhuunto difaacyada Iiraan. Ama Lubnaan waxaa la ogyahay difaacyo inaysan lahayn, in Bayruut la tago, in macnaha Lubnaan xaafadaheeda la tago, wixii la doona lagu soo sameeyo, laga soo laabto, yani waa iska baylah. Sidaa darteeda diyaaradaha Iiraan, macnaha diyaaradaha Israa'iil ula jeedaa, si xur ah ay Lubnaan u galeen, way soo duqeen waxay duqeyn karaan, wax alla waxay soo dili karaan, ay burburin karaan, ay soo sameeyeen, wayna soo laabteen. Waxay leeyihiin marka waxaa ku jiray secretary-ga Naciim Qaasim ayaa ku jiray dadka lagu dilay duqeymahaasi. Waxay leeyihiin sidaas oo kale arrintan way soconaysaa, maxay annagana maba khusaysaba xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka macnaha dhex martay, Lubnaana ku jirta, annaga Lubnaan yani xisaabadaa noo yaalla, annaga waa xisaabtamayna. Saas oo kale arrintaasi waxay u badan tahay in xabajoojinta ay macnaha riddo, sababtoo ah Hurmus Iiraan waxay samaysay maanta way xirtay. Bal xiritaankaasi Hurmus ay xirtay Maraykanka culays badan iyo xanuun badan ay ku qabanaysaa. Ogowna maanta waa Khamiis xilligan video duubaayo, berina waa Jimco oo suuqyadii la xirayaa. Yacni suuqyada waxay xirmi doonaan hadday xaaladan maanta iyo berita aan wax laga qaban, ayadoo uncertainty ay jirto, yani oo lama hubaan ay tahay oo wax la ogyahay aanan jirin, oo cirka ay isku sii shareeri doonaan. Taa waa taa. Spain sidaas oo kale, yani madaxweynaha waa taqaanaan, isaga waa ii sheegay ra-iisul wasaaraheedan ula jeedaaye, inta badan wuxuu la jiraa ama uu ka soo horjeedaa guud ahaan dagaalada Gaza, kii Lubnaan, kan hadda Iiraan. Wuxuu leeyahay hadda uma sacbinayn uu leeyahay waxaan Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, maxaa yeelay awalba dagaal gardaro ahaa, xabajoojintana waxay ahayd xaq mar walba ay ahaato in macnaha xabajoojinta ay jirto. Taana waa taa. Okay, ugu dambeyn waxaa taleefonka soo qabsaday oo wactamay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu wacay dhigiisa Sacuudiga, yani Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Wicitaankaasi horta waxaa lagu tilmaamay inuu qariib yahay, mid la yaab leh inuu yahay oo macnaha aan la filayn, maxaa yeelay ayaamo ka hor ama saacado ka hor Iiraan waxay duqeynaysaa Sacuudiga. Sacuudiga go-aan ay qaadan karta ma jirin, macnaha Iiraan aan weerarnaa oo maska celinaa oo Israa'iil iyo Maraykan maa la safanaa, oo haddaan saa sameyno duqeyn badan aan bilaabanayso oo waxaa dhici karta in khasaare badan uu ina gaaro. Ma iska aamusnaa? Haddaan aamusno daciifaan noo arkayaa, haddii dowlad weyn waan ahayn.
Adiga Sacuudiga waxay ku jireen xisaabaad iyo falanqeyn oo maskaxdooda ah, ayaguna isa sheekaysanayay. Waxayna u arkayeen dabcan Iiraan inay cadow ku tahay oo ay tahay laazim in la burburiyo. Bal akhbaaraad hoos hoose waxaa soo baxayay in Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ku adkeynayay kuna adiga yani celcelinayay Trump in uu wado duqeynta Iiraan, laakiin Trump dabcan ma wadi karin haddii isagaa dhiiqa ku jiray. Siday ahaataba, Iiraan waxay wacday marka Sacuudiga, waxay ka wada hadleen sida akhbaaraadka ay soo wariyeen haddee sida arrintan loo yareen lahaa, sida Sacuudiga naftirkiisa uga qayb qaadan lahaa, iyo hadda Iiraan wixii ay Sacuudiga ku samaysay in aynan Sacuudiga Sacuudi ahaan aynan u weerarin oo ay u weerartay goobahaasi, maadaama ay Maraykanka si rasmi ah ay u lahaayeen, qaybo ka mid ana dabcan ay ahaayeen qaybo Maraykanka uu wax ka leeyahay. Almuhim, khilaaf lagama soo warin, laakiin almuhim wicitaankaasi waxaa lagu tilmaamay inuu mid ahaa positive ah. Adiga maxay kula tahay ciddii shalay ku garaacaysa maanta kusoo wacday? Dabcanna dee hadday kaa xoog badan tahay maxaa samayn kartaa? Balse aad u aragtaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaa.
Waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.